Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Qayb ka mid ah dabeecadaha lagu yaqaano dadka isla weyninka qabo waxaa ka mid ah anaa mudan, anaa istaahilo, adiga waajibay kugu tahay inaad ii samaysid wax aad ii sameynaysid, waajib ayay kugu noqotay. Soo inaad adiga ku mahad celisid oo Ilaahay ugu mahad celisid inaan aniga noloshaada aan ku jiro, waxyaaba ay aaminsan yihiin waay. Mararka qaar waxaad arkaysaa kuwa noloshaada ku jiro noocay doonaan ha ahaadaan oo wax adiga waajib aan ahayn aad u samaysay oo ixsaan ah. Waxna waajib waay, waxna ixsaan waay. Marka ixsaankii aa samaysay, meeshii lagaa dhihi lahaa mahadsanid, in lagu leeyahay anaa mudan, adigana waajib ayay kugu tahay. Soo qof waajibkiisa gudanayo ayaa tahay. Marka waajibkaagii haraadin inaan ku dhaho mahadsanid, yani qofkii si toos ay kuuma dhahayo hadalkaas, laakiin dabeecadihii iyo dhaqankiisii ayaa muujinaya inuu saas ku leeyahay. Marka qayb ka mid ah waay dabeecadaha dadka sunta oo lagu yaqaano waayo. Haddaad aragtaan hala yaabina, wax caadi ah waay, wax caadi ah u qaata, wax caadi ah ayaga caadiga ka tahay. Yani dhaqankaas inuu kasoo baxo wax caadi ah maa dadka caafimaadka qabo oo fiyow, alxamdulilah, ma ahan wax caadi, laakiin ayaga caadi u tahay inuu kasoo baxo dhaqankaas. Waayo waa qof maxay ahayd aaminsan inuu adiga kaa sareeyo, qof aaminsan in maxay ahayd adiga uu mudan yahay inaad u adeegtid oo adiga aad tahay maxay ahayd qof ka hooseeya oo kaleenta darajo ahaan. Bini aadamka oo dhan waa la sameeyaa sooma, ilaa bitaqwa lagu kala sareeyaa, laakiin ayaga asaga maya. Qofka isla weyninka qabo waxaa waaye aniga waa kaa sareeyaa, adaa iga hooseysid, waxaa ii sameysid aniga waa mudanahay, haddaanan mudnayn maba ii sameyn lahayn, soo waajibkaaga gudanaysay. Dhaqamadooda noocaas oo kaleenta waa. Marka haddaad aragtid dad noloshaada ku jiro oo noocaas u dhaqmaayo, kaliya tusi tusi qofka. Waxaa waaye markaa sameysid wax weyn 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 oo haddana lagu leeyahay waajibkaaga waaye, anaa mudan oo lagu tusinayo, saas camal lagula dhaqmaayo, qofka waxaa waaye celi asagana, geey meeshii hore, geey meeshii uu joogay ama ay joogtay, gee meeshii ay joogtay. Maxaan ka wadaa? Kasoo qaad meesha ay mudneed ama oo mudnaay, gee asagan. Sida adigan ula dhaqmaysid, kasoo qaad inaan waxba ahayn qofkaas. Waxa uu asaga uu yahay waa wax asaga ku kooban oo asaga uu arkaayo, laakiin adiga aadan ka arkeynin. So waxaa waaye qofka bini aadanka mararka qaar dadka noloshaada ku jira waxay u baahan yihiin edbinay u baahan yihiin, edbin ayay u baahan yihiin, sooma ay toosin listoosiyin. Waxaa waaye nolosha ku dhisa.